Jimcaale Jaamac Takar oo wata ciidamadii ugu badnaa oo Danab ah ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Waxaa daawadayaal haddaba barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey diyaargarowga soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Laascaanood ka socota, ciidamadii sida gaarka ah u tababarnaa ee Haramcad, ciidamadii Kuufiye Casta iyo ciidamadii BSF ee horey u joogay magaalada Laascaanood. Waxaa markan ku darsamay ciidanka Danab ee markaa Puntland ku sugnaa. Haddaba waxaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey. Sida aad halkan ka aragtaanba, waa gaadiid dagaal oo ay wataan ciidamada Danab, kuwaas oo ku wajahnaa Laascaanood islamarkaana imika gaaray. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale qodobada kale ee aad barnaamijkeenna ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya diyaarad ay soo kiraysteen Imaaraadka Carabta oo ay lahayd Itoobiya oo laga celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyo ciidamo Imaaraad ah oo ku xayiran gudaha Soomaaliya. Waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo qaaday tallaabo kale oo dhabarka looga jebinayo Abu Dhabi. Qorshaha ay Imaaraadku damacsanaayeen iyo tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa iyo xogaha ku saabsan. Sidoo kale waxaynu barnaamijka ku eegaynaa falanqayn kooban: Turkiga ma awoodi doonaa inuu mar kale dib u cusubeysiiyo xiriirka xumaaday ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta? Socdaalka wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga uu ku tegayo Abu Dhabi iyo wadahadallada halkaas ka bilaabanaya ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka, xaggee ayay wax marayaan, ayaan barnaamijkan ku eegaynaa. Akhyaaray, soo dhowaada. Marka hore waxaan idinka codsanayaa, saaxiibada qiimaha badan oo muuqaalka, inaad meel dheer gaarsiidaan fikirkiinna iyo aragtidiinna. In ciidamo Imaaraad ah maanta ay ku xayiran yihiin magaalada Muqdisho, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay hawada ka celisay diyaarad Imaaraad uu soo kireystay oo ay Itoobiya lahayd, maxay ka dhigan tahay? Tallaabadaas ma tahay tii ugu fiicneed ee ay qaaday dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Sidoo kale ammaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay iska kaashadaan ilaalintiisa ciidamada Danab ee Puntland, ciidamada BSF ee Puntland iyo ciidamada Haramcad iyo ciidanka gaarka ah ee Koofiye Casta ee ammaanka madaxweynaha si gaara meel kasta uu tegayo ilaaliya, maxay ka dhigan tahay? Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Laascaanoodse maxaa lagu tilmaami karaa? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb, soona dhowaada. Wararka la helayo waxay sheegayaan in diyaargarowgii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood uu ka socdo, islamarkaana Laascaanood imika u diyaargarowday inay soo dhoweyso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka Waqooyi Bari ayaa iyagu si weyn arrintan wakhti badan u gelinaya, iyadoo ammaanka magaalada la adkeeyey. Shalay, sida aynu tabinadeennii hore idinkula wadaagnay, waxaa magaalada Laascaanood gaaray ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee BSF, iyadoo sidoo kale horay ay halkaas usii joogeen ciidamada Danab, waa ciidamada Haramcad iyo sidoo kale ciidanka Koofiye Casta ee markaa ammaanka madaxweynaha ilaaliya. Balse markaan waxaa ku darsoomay ciidamada Danab oo uu hogaaminayo sarkaalka lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar. Ciidankan waa ciidanka Danab qaybta Puntland, waxaana sidoo kale Jimcaale Jaamac Takar uu ka mid yahay saraakiisha ciidamada Puntland qaybo ka mid ah, yacni hogaamiye, laakiin ay si gaara isu hayaan hogaanka maamulka Puntland, iyadoo sidoo kale ciidamadan ammaanka Puntland ilaalintiisa sidoo kale ay qayb weyn ka qaateen. Iminkana waxay leeyihiin Laascaanood ayaan u tegaynaa inaynu adkayno ammaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qaybna ka noqonno. Diyaargarow xooggan ayaa socda Laascaanood. Waxaa sidoo kale isugu tagay dhammaan madaxdii ugu sarreysay dalka oo uu ka maqan yahay keliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa. Diyaargarowgu iminka daqiiqadihii ugu dambeeyey ayuu ku jiraa. Waxaa la filayaa maalinta beritoole ah inuu madaxweynuhu gaaro Laascaanood, iyadoo halkaas la filayo inay ka dhacdo munaasabadda caleemasaarka ee madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, Mudane Cabdulqaadir Firdhiye, oo isagu markaa caleemasaarkiisu uu wakhtigiisii dhaafay. Sidoo kale safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland waxay u aragtaa in uu yahay taako iyada si gaara loo saarayo iyo in Laascaanood lagu diyaarinayo abaabul xooggan oo ah sidii loo weerari lahaa Somaliland, inkastoo arrintan dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan ka hadal, islamarkaana ujeedka socdaalka lagu sheegay oo keliya.
In la caleemo saarayo madaxweynaha maamulkaas. Waxaa la filayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu halkaas ka jeediyo khudbad dad badan ay sugayaan, wuxuuna noqon doonaa 50 iyo dhowr sano kadib madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee muddo kadib magaalada Laascaanood taga. Socdaalkan sidoo kale wuxuu meesha ka saari doonaa qariiradii dhowaan Somaliland ay soo bandhigtay ee ay ku sheegtay in deegaanadeeda ay intaas la egyihiin, iyadoo sidoo kale diyaargarow xooggan uu iminka ka socdo Laascaanood. Haddaba muuqaalka qaybaha dambe ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa sida magaaladu iminka ugu diyaargarowday iyo madaxda halkaas ku sugan oo warbaahinta la hadlay. Laakiin dhinaca kale, akhyaaray, haddii aynu eegno warar soo baxaya, waxay tilmaamayaan in diyaarad Imaaraadka Carabta uu soo kiraystay oo ay lahayd Etoobiya, islamarkaana rabtay inay ciidamo Imaaraada ka qaado magaalada Muqdisho, hawada laga celiyey. Diyaaraddan ayaa la sheegay inay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya celisay, iyadoo sidoo kale ujeeddadu ay tahay in dowladda federaalka ah ay adkayso ammaanka hawada iyo sidoo kale kan cir iyo dhul intaba. Wararka la helayo waxay tilmaamayaan ujeedka diyaaraddan inay ahayd inay Muqdisho ka qaado ciidamo iyo saanad ciidan oo uu Imaaraadku lahaa, kuwaas oo Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ka yaalay. Imaaraadka tani waxaa loo arkaa inay tahay jab kale oo weyn oo soo gaaray, iyada oo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinimadii shalay ahayd hadlay uu si weyn ugu joogjoogsaday Imaaraadka, isagoo sheegay inay Soomaaliya aamintay Imaaraadka balse dhabarka ay ka jebiyeen, taasina aysan sii socon karin, isagoo madaxweynuhu sheegay inuu Imaaraadku diiday in Soomaaliya iyo Imaaraadka ay u macaamilaan sida laba dal, balse Imaaraadku uu rabo inuu juqjuqayn sameeyo. Dhanka kale, xiisadda Soomaaliya iyo Imaaraadka waxaa la filayaa inuu Turkigu ku baxo, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga uu gaarayo magaalada Abu Dhabi, halkaas oo sidoo kale dhexdhexaadin uu ka bilaabayo. Turkiga ayaana imika isku dayaya inuu dhexdhexaadiyo labada dal ee Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadka oo si weyn imika u kala fogaaday marka la eego siyaasadda. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa bal sidaan barnaamijka idinkugu ballan qaaday Laascaanood ayaynu aadaynaa, wararka ugu dambeeya ee magaalada iyo diyaargarowga ka socda aynu wada daawanno.
Khayr badan, khayr badan. Saa, saa, saa. Salaanta. Khayr badan, khayr badan. Saa, saa, saa. Salaanta.
Soomaali dhulkeeda iyo istaraatiijigeeda lama kala goyn karo. Wixii isku daya wax allaale waxa ay ka qaadayaan ma jiraan. Soomaaliya madaxweyne ay leedahay. Xasan Shiikh baa madaxweyne ka ah. Madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Shiikh. Xasan Shiikh waxa weeye Soomaaliya weerarkan istiraahadda la wado ee gobol laga wado Hargeysa ee Taraabiil ay ku soo weerartay midnimada Soomaaliya, Wax dhici kara maaha, wax dhici kara maaha, wax dhici karana maaha. Waxaannu leennahay Israa'iil iyo wixii la socda inay arrinkaa dib uga laabtaan.
Waxaa weeye gobollada waqooyina waa dowladda Soomaaliya ka mid yihiin. Midnimada Soomaaliya waa muqadis. Burco waa Soomaaliya, Hargeysa waa Soomaaliya, Boorama waa Soomaaliya, Ceerigaabo waa Soomaaliya, Soolaa maanta taagannahayna waa Soomaaliya. Midnimada Soomaaliya waa muqadis. Qofkii ka hor yimaada waajibkiisa ayaa la marinayaa.
Midnimada Soomaaliya waan ku faraxsanahay. Waa waxaan u halgamay, waa waxaan raggayga u dhinteen, waa waxaan u dhaawacmay, waa waxaan haldoorkay ku waayey, waa waxaan shacabkay ku waayey, waa waxaan dhakhtarkayga ku waayey, waa waxaan hooyo iyo carruurba ku waayey, waa waxaa wiilashay dhallinyarada ahaa xabawareerka lagu qoday. Maanta nimcadii waan hayaa, waana ku faraxsanahaa.
Soomaaliya oo hal mida oo hal calana waa waxa loo halgamay, waa waxa Khaatuma u dagaalantay, waa waxaynu haddeerto u taagannahay taallada shuhadada iyo mar kale oo aynu isu sii taagnay iyo weligeen aynaan ka hadhayn ilaa iyo Daraawiish, ilaa iyo inta adduunku ka dhammaanayo. Waxaynu u taagnaanaynaa midnimo, Soomaalinimo. Intaas waa muqadis, cid ka dhaqdhaqaaqi kartaana ma jirto.
Ilaa 200 oo sano baan u dagaalamaynay aan Soomaaliya kala go'in. 200 oo sano baanu u dagaalamaynay. Calankan maanta dusheenna hadhsanaya, marka Laascaanood lala soo galo, cagtaa la saari jiray, cagta baa la saari waana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Axmed Maxamed. Haddaan ka jawaabo su-aasha aad weydiisay, horta midnimada Soomaaliya waa aragti qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed inuu midnimadiisa ilaashto ay waajib ku tahay. Haddaba marka loo yimaado deegaanadan haddeer aynu ku sugannahay ee Sool, Sanaag iyo Cayn, midnimada Soomaaliyeed horeyna waa u difaaceen, haddeerna way u taagan yihiin. Marka yacni aragtida uu maamulkan Waqooyi Bari xambaarsan yahay baa waxay tahay aragti gobonnimo ah, tusinaysa in midnimada Soomaaliyeed ay mar kasta tahay lama taabtaan. Marka waa sifo saxa weeye. Dadka deegaankani way u taagan yihiin, cid kasta u taaganna way soo dhoweynayaan, iyagaana hoggaaminaya.